Sheekh Xasaan ninkaan arkin waa kan. Wax kale haddii nilaga dhiga, waa sheeqeenni, waa dhallinyaradeenni. Ku soo dhowaada, Allah inii barakeeyo. Insha Allahu kuwo kalena waan qabani doonaa, waana soo sheegi doonaa, waana iclaamin doonaa.
Almuslimu akhulmuslim, muslimku ajnabi ma laha, ruux muslima ajnabi ma aha. Ruuxa muslimkaa Rabbi baa yidhi: "Inama mu'minuuna ikhwa." Xagee ajnabi ku noqday?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، بعد. أولا سبحانه وتعالى mahad celinaynaa Allaha nagu jimcay makaanka barakaysan, Masaajid Taqwa, oo caawa muxaadarada qiimaha badan ka dhacaysay, ictikaaf iyo cibaadana aan u niyeysanay. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad baan u celinaynaa. Uma intaa ka dambe waxaan mahad celinaynaa sheekheena, waalidkeena, Sheekh Maxamed Cabdi, oo sabab ugu noqday muxaadaradan caawa inay dhacdo sababteeda ah. Waxaa waye waa aabbaha tawxiidka, waa aabbaha dacwada, dacwada iyo wanaaggeeda iyo in la sheego garani. Sheekhana mahad baan u celinaynaa. Waxaan leenahay sheekha waan u ducaynaynaa, aamiin hala dhaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa sheekha iyo ehelkiisaba, Ilaahay sheekha caafimaad khayr qaba Ilahay inuu siiyo, cimrigiisana cimri barakaysan inuu ka dhigo, cilmigiisa cilmi naafic Ilahay inuu ka dhigo, khaatumada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hagaajiyo. Inteennanba sheekha sheekh buu noo yahay. Ardaydiisa Sheekh Cabdallah kamida, Sheekh Cabdallah Cusmaan oo mikrofoonka ku wareejin doono, muxaadarana tacqiibin doono. Markaa sheekheena waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa khayrka iyo wanaaggaas uu noogu yeeray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan mahad kale u celinaynaa labada majlis oo ka soo qayb galeen, majlis Subki oo Sheekh Xasanna laga joogo iyo majlis A'imatulmasjid oo una laga joogo Sheekh Isxaaq, ra'iiska oo Sheekh Cabdullaahi oo markiisku weyn arrintaa waa ogyahay soo daadihiyeen, oo Cabdullaahi Salaad oo markiiska Subkin ra'iiska, asagana howshaa uu la socdaa. Nimankaa noo daadihiyeen oo mahadsan yihiin. Kama gaaree wax badan bay muslimiinta u qabteen. Nin garanaya, nimaan garanayninbu, labada majlis juhdi fara badan bay wadaan, wax fara badanna way qabteen. Inta ani aan ka ogahana caawa haddii aan sheego muxaadaro dhan bay noqon, ayakana markaa way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa guddiga masaajidka oo sheeqeena Sheekh Cabdinuurna laga joogo, ayakana mahad baan u celinaynaa. Ardaydan sidan usoo xaadirtay, daa'yarkee mowduucan usoo xaadireen iyo dersigan ay dhegaystaan oo masaajidka caawa uu qaadi layahay iyo nimanka duubahayaan, inta waxaan leenahay waa mahadsanta, jazaakum Allahu khayran. Waa maqlayseen sheekha cudurrada uu ka hadlay, wax jira wey. Tan nafteedaa laga yaabaa rag inay qoonsadaan cudurka jiro. Hadda soo muxaadaro lama dhigin, maxaa la sheegay? Cudurka kibirka iska ilaaliya, soo kuma qorno intaanu soomeen. Kibirna muxuu ahaa? Batara alxaqi wa qamtuhe. Ma xadiisa? Xadiis sooma. Inti baa laga yaabaa dad inay qoonsadaan cudurka wuu jiraa. Cudurka sheekh wuu joogo intan wuu ka jiraa. Nairobina show wuuba ka sii daran yahaabo, intaaba yaroon show. Kii Nairobi wuu qeyngaaraan u malayn asaga, kaasaga hee inuu qeyngaaro baan u malayna. Marka waxaan leeyahay sheekh waa mahadsan yahay muxaadarada. Sheekhayga baa jooga, Sheekh Cabdallah oo sheekheenne. Marka asaga ayaan rabaa inaan ku wareejiyo, u tacqiibiyo. Marka sheekheena Sheekh Xasaan waxaan leenahay soo dhowow, Abu Salmaan, jazaaka Allahu khayran. Markii horreysana ma aha, marka u dambaysana ma ahan. Insha Allahu kuwa kalena waa qaban doontaa, dowrooyin kalena waan qaban doonaa insha Allahu, dila raalli ka noqdo, waanu kugu marti qaadi doonaa. Maadaama aabbaheennaba uu soo dhoweeyey, dacwada hogaaminaya, haddii annaga Sheekh Maxamed baan taabic u nahay. Markaa soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii, masaajidda waa masaajidaadii, macaahidda waa macaahidaadii, madaaris waa madaarisaadii. Ku soo dhowow, ardaydan waa ardaydaadii. Sidan baa lagu jecel loo soo xaadiray.
Haddaa isleed war magaalada gaartaa show xoogaa dacwada ma gaarin, waxaan baan soo saarnay. Waxaan fiiri hal duqa fiiri, hal tintooda caddaatay male, hataa garma qabaan baa male. Waa amradka la yidhi aan la fiirin. Nalka caaw markuu qabto aan la yaababa, hoos baan fiiriyey. Waa kuwii xoogaa maar lagaba hadlay oo aad oga hadlay ninka ahaa muxuu Laamiyat Ibnu Wardi. Markuu ka hadlay wuxuu yidhi ninka amradka weliba markuu madaxa xiirto uuna isxaragay iska ilaali baa ku qornayd, beedkii korka ma hayee. Howsha khatar wey caaw. Kuwa kalena waan haynaa kasii daran kuwan insha Allahu. Ku soo dhowow Sheekh Xasaan, waa mahadsan tahay muxaadarada, waa ku mahadsan tahay. Dadkan waa ardayda cajaladooyinka dhegaysaa. Sheekh Xasaan ninkaan arkin waa kan, wax kale haddii nilaga dhiga waa sheeqeenni, waa dhallinyaradeenni. Ku soo dhowaada, Allah inii barakeeyo insha Allahu. Kuwa kalena waan qabani doonaa, waana soo sheegi doonaa, waana iclaamin doonaa. Sheeqeena Sheekh Cabdallah aan ku wareejin. Waxaan leeyahay Subkiin, majlis Subkiin iyo majlis aimo Sheekh Isxaaq ka joogo iyo Sheekh Cabdulaahi Salaadona laga maqanna, waa mahadsantihiin. Hadda gatamban insha Allahu idinkaa noo hogaamin doonaa muxaadarada, waxaana ka soo qori doonaa xafiiska. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Hadda ducaan baa inoo hadhay. Nin walba Rabbi ha ka barya subxaanahu wa tacaala diinkaa wuxuu ka maqlay inuu ku anfaco. Diinka maqalkiisa dadka qaarna qalbiga u geli, qaarna uu gara mari. Marka nin walba Rabbi ha ka barya subxaanahu wa tacaala diinkaa u dhegaystay inuu Alla ku anfaco. Ruux walba Rabbi ha ka barya subxaanahu wa tacaala. Miisaankuna waxaa weeye diinkaa inaad ka gab yeelato. Diinkan dadkii Alla ku soo dejiyey ugu horreeyey jahliga ay ku sugnaayeen waad garanaysaa, wuuna beddelay. Wanaaggii iyo khayrkii uu bedelayna waad garanaysaan, waad la socotaan. Marka middaa nin walba ha iska fiiriyo miisaanka. Nin walba waxaa laga yaabaa inuu yidhaha seen yeelaa, seen iska dhahaa, waxan dhibkan seen iska dhahaa. Miisaanka waa diinka weeye, waa kitaabka iyo sunnada. Sheekhana caawa uu ku celcelinhayay miisaanka idil waa midka asaga. Ninkii diinkaa miisaan ka dhigan waaye hadda bannaanku joogaa. Marka diinkaas nin walba miisaana ka dhigto. Nabiga sala Allahu alay wasalam waad garanaysaan, kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecaddiisaa qur-aankay ahayd. Macnahaasoo uu yahay wuu ku camalfali jiray, wuxuu amruu ku camalfali jiray, wuxuu ka rabana uu ka joogi jiray. Intaa isku day, intaa ayadaa isku day, diinkan raac, khalaas waad badbaadaysaa. Kelimaa jirta cajiib ah, kelimadaasoo culimada ay maaragta iska soo naqliyaan, xadiis ma aha. Waxaa weeyaan lan yuslixa aakhiru hadihi alumma ila bima salax bihi awaluha. Ummaddan awalkeedii waxay ku suubatay unbay ku suubanin midda dambana. Waxay ku suubatay muxuu ahaa? Diinkan buu ahaa. Marka hadduu diinkaa ku anfici waayo, haddii wax ku anfico kale ma jiro. Fabiayi xadiisin bacd Allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Marka diinka waa maxfuud, waa joogaa. Nin walow diinkaasaad ku badbaadi, diinkaa raac. Diinka waa maxfuud, diinka raac. Wixii xumaan oo dhan buu kaa celin, wixii samaan oo dhanna wuu ku fari. Marka umuuruhu sheekha caawa inooga rabo, jazaahu Allahu khayran, umuuraha ugu dhib badan adduunyada korkeeda ee ummaddu ay maaragtay mar hore iyo mar dambaba ay ku fasahaaday oo lagu halaagsamay, oo kuwa hore iyo kuwa dambaba iyo inta dambaba lagu halaagsamahayo wey. Marka middaana waxaa lagaga badbaadi diinka inaad raacdo, diinkaa inaad raacdo, nafya shaydaan inaad ka nabad gasho. Nafya shaydaan inaad ka nabadgeli weyda haddaba wey. Marka jazaakum Allahu khayra wabaaraka fiikum. Sacaadadu waa waxa weeye diinkaa wey asacaada, wanaag yana liimaantu waxaa weeye diinkaa oo lagu liimaano, aliimaan asaadiq walcamalu saalix, aliimaan asaadiq walcamalu saalix. Nin walba middaa ayada ha iska fiiriyo.
Diinka hala qaato, diinka hala qabsado. Waad mahadsantihiin. Waxaan maaragtay u dambaysiinayaa saacadda oo hadda waqtigii saacadda la gelahaya la joogo. Waad arkaysaan xaaladan ku sugannahay. Xoogow jilaal baa jira. Kol waxaa la dhahaa ruuxa waxa u dambeeyan baa ugu dhib badan. Hadday nimca u dambaysana waxaan dhib weligii arag buu iska dhigi. Hadduu dhib u dambeeyana waxaan weligii aan nicmoba marin, sida xadiidka ku garanaysaan. Marka xaalada muuqata aan indhaha ku hayna, dhagaha ku hayn, waxay u agtaa waxaan weli la soo arag. Nabiga waxaa ka sugnaaday sal Allahu alayh wasalam: maa min yowmin ilaa yowmu aladii bacdahu ashar. Xadiis saxiixa wey. Dhaar ma jirto dhaarta ka dambaysaa ka shar badan, ka dhib badan. Marka waxaan oola jeedaa caawa muslimiintan isku imaaday oo iyaga way badan yihiin, dhalinyaro, maasha Allah, Allahuma baarik lana fiih. Rabbiyow noo barakee, Rabbiyow muslimiinta u barakee. Allahuma baarik lilislaami walmuslimiin, Allahuma baarik lilislaami walmuslimiin, Allahuma baarik lilislaami walmuslimiin, Allahuma baarik lilislaami walmuslimiin, Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Hadalkaan dhihi rabay waxaa weeyo, abaar baa lagu jiraaye, nin walow waktiga ducadaada in la aqbalahayo aada u arkayso, Ilaahay roob aan ka barino. Rabbi roob fii sujuud awqaad fara badan oona tirin karin baa maaragtay dacwatu mustajaaba yay ku jirtaa. Sujuuddaa ka mida, bayna alaadaanayn baa ka mida, habeenka aakhirkiisa yaa ugu dambeeyaa ka mida. Waa waqtiyo fara badan weeye. Marka bal aan gallo, Rabbi bari aan gallo. Aad bay xaaladu u adag tahay, xaaladu way adag tahay, ma fududo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan barino. Nin walowna walaalaha muslimiinta walaalo ka dhigo. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim. Muslimku ajnabi ma laha, ruux muslima ajnabi ma aha. Ruuxa muslimkaa Rabbi baa yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Xagee ajnabi ku noqday? Nabi Maxamed sal alla alay, ragga hareeraha ka fadhiya waad garanaysaa. Ragga hareeraha ka fadhiya kuway ahaayeen? Caliy Alqurashi, Salmaan Al-Faarisi, ya Wasuhayb Aruumi walbilaal Alxabashiy. Dadkan xaggay ahaayeen? Qaaradahoo dhan soo kama imaanin. Marka ma jiro wax muslima oo ajnabiya. Kelimadan waa kelima sahyuuniya ama kelima gaalada ay dad muslimiinta ku dhex beeraan wey. Marka muslimiinta hala walaalaysto. Wuxuu sheekha caawa inaga maaragtay inoo aqrinhayeyna ha la xifdiyo, camalfal, aqris intubaa lagu xifdiyo, waa lagu badbaadahayaa. Xadiis baan kusoo khatimi masalada. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugnaa xadiis saxiix Muslim wakayrihi inuu yihi Nabig calayhi salaam: man axaba an yuzaa can innaari wayadkhul aljanna faltaati maniyatuhu wahuwa yuminu billahi walyowmi alaakhir walyati ila annaasi maa yuxibu an yutaa ilayhi. Wuxuu Nabig sal allahu alay wasalam ruuxuu jecel naarta in laga dheereeyo, jannadana maaragtay la geliyo jecel, ruuxa asaga ah geeridiisa ha u imaato isagoo Rabbi rumaysan, isagoo qiyaamo rumaysan, isagoo dadka oola imaanhayo wuxuu jecel yahay in loola imaado. Dadka kula macaamil dadka maa yuxibu anta, waxaad jeceshahay inay kula macaamilaan. Anaa jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay wujuuhdan dhallinyarada caawa ee khayrka iyo darasada u imaatay. Diinkana faa'iidaysta, ayaamahan ka faa'iidaysta. Ayaamahan ma sii socon doonaan, telefoon ma sii jiri doono, culimmadu ma joogi doonto, daraasooyinka duuban ma joogi doonaan, sheekaa ka soo hadhi doonta. Waxaabaa jiri jiray ayaa ka soo hadhi doonta. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Masaladaa waad xusan doontaan. Nin walow adoo keligaa ah telefoon meelaad u dirina jirin, telefoon meelaad u diri jirin, waxaa laga yaabaa kitaabba inaad weydo. Waxaa nin walow iga dardaarana aniga idinkaba ayna lehay, Qur'aan waxaa ku ah kaad xifdsan tahay, cilmina waxaa ku ah midkaad xifdsan tahay. Midda ayadaa ku talagala, waadna arki doontaan masalada ayada ah. Ila waxaan joogna baasha adduunyahayd weeye. Marka waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sheekhana khayr Allaha siiyo, sheekhana khayr Allaha siiyo, khayr Allaha ku jazeeyo, khaatimada Allaha u suubiyo, durbadiisa Allaha faydo. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.